Hal baan odhanaya, ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, systemka intaa la eg ee Puntland oo dhan ah in baarlamaantari laga guuro oo shacbiyad loo guuro, waxba ku waayimaysaan, waxba ku waayimaysaan. Sida guddiga doorashada iyo waxaasoo dhan laisla gartayna, inta SSC laga magaca SSC laga fadhiisanayo oo maamulkeeda kumeelgaarnimada uu ka baxay, in loo sameeyo guddi magacaaba oo haddii ama isima ahaadaan loo sameeyo xeer gooniya. 17-kan ayaa guddiga beek ay samaynaysaa. Marka ha ku noqonina shacabka codka raba carqalad ha ku noqonina. Waxaan leeyahay baarlamaanku muqadas maa, waddanku maxkamad sare uu leeyahay. Haddii aadan sii haysataan waxna keeni weydaan, maxkamadda sarea loo gudbiya. Waxa iyada loo sameeyeyna wax kale maaha, waxaa loo sameeyey inaan qolo iyo qof iyo qolo gooniya iyo xisbi gooniya aan loo afdubnaa. Marka ka taliyaan leeyahay Saadiq Abshirgaraad, waxaan leeyahay Saadiqow, Puntland baa ilaa maalintii la aasaasay 98 iyo ilaa maanta xildhibaan ka tahay. Xasan Sheekh iyo ninka la yahaa Bidhaan iyo Tima Cadde maanta inaad u afduuban tahay oo lagu yidhi halkaa mar oo lagu yidhi carqaladee kursigaa, nin waxaas qabtaa ma tihi, oday soo jireen in badan waddankaa taagnaa. Niyahow, kursigaan waan la helaa, waa laga tagaa. Niyahow, lajisi ka tag oo dadkaas shacabka ha dhibaatayn oo isimadaada iyo waxgaradkaaga la tala noqon. Intaasaan leeyahay. Cidna kuu istaagi mayso. Wan maama fuda dalkan ka dhacaya waa uu soconayaa. Laba masale ku baaqan karna. Haddaan idiin sheegay, laba masale ku baaqan karna. Deni maya caawa hadduu yidhaahdo "One man one vote baan ka laabtay, baan ka laabtay" hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan 66 wax la yidhahdo soconaya. 66 ayaa raadinaya maanta afar wiil oo jiriya oo Garowa fadhida oo qori la taagan sooma. Intee boqol oo jiri baa jiro qori haysata? Ii sheega, su-aal baa weydiinaya. Intee boqol oo jiri oo qori haystaa jira? Annagaa cid nagama jiri badna, annagaan Dani ka yeelayn, anaan ka yeelayn, cid kale aan ka yeelayn, gobollada kale aan ka yeelayn, Bari baan yeelayn, Karkaar baan yeelayn, Mudug baan yeelayn, Sanaag baan yeelayn. Taas niyaddaada geli. Nugaal haddii la khasbayo, Nugaal diidayso, inta kalaa diidaysa. Taa niyaddiina geliya. Haddii jiridaana aamusan tahay, waxay ku aamusan tahay inay one man one vote. Anaa hadda kuu sheegaya, Dani baan u sheegayaa, fariintayda gaarsiiya, kuwa mucaaradkaa gaarsiiya. Wiilka raba inuu 66 Garowas qoor sagaalo ku haysto dhaa 66 baan rabaa, annagaa kale ma rabno. Anugu markaa ma rabno leeyahay. Shacab hadday noqotona gacantaan ku haya, gacan halkaa maarta, halkaa maarta, halkaa cimaamadda waxaa igu xiran shacabka reer Puntland halkaa ii saaran, halkaa ii saaran. Hub haddii la yidhaahdana meela kala dhigaan laha Dani. Marka haddii lagu ogolaysiinayo hub 66, anaa kayga ku diidsiinaya oo afka gelinaya, doorashana Puntland ka dhici maysaan leeyahay, aan one man one vote ahayn. Marka waxaan leeyahay dad kale, xal baa la biday. Xalku haddii ay noqoto 66 baa lagu ogolaysiinaya, annagaa jiriya, annagaa diidayna hadhow, annagaan 66 ogolayn. Anigu Ayuub baana, anigu Ayuub baana. Lacag tuuganimaa wasiirna ma soo noqon, lacag Puntland leedahana ma xaabsan. Haddana waxaan rabaa kursiga madaxweynaha fadhiistaan rabaa. Maxaan ku fadhiisan karaa marka? Waxaan shacab baa haystaan, shacabka igaan rabaa inay codeeyaan. Ninka shacab kale marka waa afduubaya. Annaguna 66 afduubayna, 66da baanu afduubayna. Intaasaan leeyahay. Culummada waxaan leeyahay iyo isimada iyo waxgaradka waxaan leeyahay, ha ka talinina, ha ka talinina. Haddii Alla kuu roo yahay, waxaan shacabku raalli ka ahay. Ninkii raba inuu xukun rido, shacabka ha u tago. War shacabka maxaa rabtaa hadho? Horta isinow yaa xukuntaa? Madaxweynow yaa xukuntaa? Xildhibaanow yaa xukuntaa? Wasiirow yaa xukuntaa? Soo shacab maa? Shacabkaa la weydiye, maxaa rabtaa dhah. Anigu shacabkaan u tagay, maxaa rabtaa? Ma 66 baan rabaa dheh. U tago oo waxaad tidhahdaan, maxaad u baahan tihiin? Madaxweynaha waxaan leenahay saas saas waxaa loo qabto. No, madaxweynuhu shacabku xukuma. Shacabka soo weydiiya waxay rabaan. Rabitaanka shacabka la isla aado, rabitaanka shacabka ha la aado. Shacab weynaha mid baan leeyahay, shacab weynaha mid baan leeyahay. 66 tuug inta halkaa noo galaan, ninkii lacag badan ay doortaan, 25 sanaan kusoo jira. Reer Puntland baa isku nacay. Dadkii baa waxay ku hayaan Maxamuud Saleebaan waxaan ahayn ma cunaan, ma qadeeyaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Maxamuud Saleebaanku kuma haysano khayr, kuma haysano. Tuugba tuugu ka wen yahay oo ka calool wen yahay, ama ka adyaala ku roo yahay, daliiq wen yahay, ama ka Habaansan yahay noo yimaada oo fadhiista oo ka lacag badan yahay oo nagata. Adeerayaal, shacabka, shacabow, gacantiina haddaad rabtaan aad ku ciilbaxdaan, madaxweyne aad la xisaabtantaan, idinku wax doorataan, ridi kartaan, kaarkiina qaata, barxaddaa la istaaga. One man one vote baa noo ballana. Maanta haddii one man one vote la waayo, 66da baastarna loo laabto, adeer, dib dambe cod aad leediin heli maysa. Shacab weynaha waxaan leeyahay, one man one vote aan aadno. Intaasaan leeyahay. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheikh wuxuu raalli ka yahay ama dhaqaalo ku bixinaya ka socon mayaan Puntland. Xero Daarood, xero Daarood ka socon mayo. Xasan Sheikh shaqadiisu ka socon mayo, taa aamina. Ama ma every day, labadii maalmoodba 400,000 buu Garow kusoo diraa oo jiri ku siiyaa oo niman musharaxiina ku siiyaa oo dhaqaalo ku bixiyaa oo dagaalama dhaha oo dagaalama dhaha oo Garow guba yidhaahda. Waxaa ka daran inta huteelada fadhidaa ka daran, inta Yuususaa ka daran. Xasan Sheikh tiisu socon mayso. Waxaa soconaya rabitaanka shacabka reer Puntland baa soconaysa. Shacab weynaha waxaan leeyahay, gobollada waxaan leeyahay, bannaanka istaaga, masiirkiina ku dagaalama, hadla, rabitaankiinana muujiya. Weliba maalin baan idin astayn doonaa la yidhaahdo maalinta dimuqraadiyadda. Anaa idiin soo dhejin doona gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta. Maalinta waxaa la rabaa inaad bannaanka soo istaagtaan oo aad tidhaahdaan one man one vote baan rabnaa. Haddiina rabin aad 66 rabtaana, ayadana waa idin bannaan tahay, ku caddeeya. Rabitaankiina muhiim ah inaad caddaysaan. Anigu waxaan cod ka rabo waa idinka. Ma rabo 66 tuug inaanu hool la galo. Saan lacag ma haystee. Waxaan haystaa shacab i rabaan haystaa, dad i jecel baan haystaa, Daarood i jecel baan haystaa, codkana i siinaya. Oday igu khasbi kara ma jiro. 66 tuugo diirata ah boqolku ugu xiraya. Waxaan leeyahay, Xasanow, lacagta soo daldal, way dhammaan, laakiin maxaa soconaya? Shacabka reer Puntland toodaa soconaysa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.